Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna waxa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwad culus lagu gudbiyey, iyadoo suurtagal ay tahay in Soomaaliya dhinaca hawada cunaqabatayn laga saaro. Maxay tahay sababta iyo dacwadda lagu gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya? Macluumaad ku saabsan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta isku feeray xarunta golaha shacabka, iyadoo buuq iyo sawaxan uu ka dhashay is-hortaag maanta lagu sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Talyaaniga oo hakiyey fiisihii laga qaadan jiray safaaradda uu ku leeyahay Muqdisho, dad badan oo fiisahan ku baxay iyo kuwo kale oo hadda rabay inay ku baxaan ayaa halis wajahaya. Iyo maamul goboleedkii ugu horreeyey oo taageero u muujiyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Wararkaas oo dhan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto Sahanka TV oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabaya warkeenna. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwad culus laga gudbiyey, taasi oo ku aadan hawada Soomaaliya. Waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayaa inay si qaldan u adeegsanayso maamulka hawada dalka. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula soo wareegtay maamulka hawada Soomaaliya, markii uu xafiiska joogay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa hadda muuqata in si qaldan loo isticmaalayo maamulka hawada dalka, iyadoo siyaasad laga dhigay, dowladda Soomaaliyana ciddii ay rabto hawada ka celinayso, ciddii ay doontana ay u fasaxayso. Hadda waxaa dacwad qaba maamulka Koonfur Galbeed oo dacwad culus u gudbiyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada ee loo yaqaano ICAO. Waxaana hadda dowladda Soomaaliya lagu eedeynayaa inay si qaldan u isticmaalayso hawada dalka. Hadda maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaba dacwo culus oo ku saabsan sida dowladda Soomaaliya ay u adeegsanayso hawada dalka, iyadoo ka celinaysa ama hor istaagaysa diyaaradaha tegaya deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed loo diiday inay markaasi tagaan ama ay aadaan magaalada Baydhabo. Maanta ayaa ugu dambeysay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Ciro, waxaana loo diiday maanta inuu aado magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu rabay inuu kaga qayb galo aaska wiil uu dhalay oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde ka celisay. Arrintaasi aad ayaa loo cambaareeyey. Maanta xildhibaano kale ayaa ka horreeyey oo iyagana loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, kuwaasi oo is-hortaag lagu sameeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa warqad dacwo ah waxa uu u diray hay-adda loo yaqaano ama magaceeda loo soo gaabiyo ICAO, oo ah hay-adda hawada caalamka maamusha, waxayna dowladda Soomaaliya uga dacwootay inay siyaasad u adeegsanayso hawada, xildhibaano badanna loo celiyey arrin la xiriirta khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Maalmo ka hor waxaa la baahiyey ama la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay heshiis gaareen, heshiiskaasi oo ahaa mid hordhaca, laakiin hadda waxaa muuqata in mar kale dagaalkooda uu soo laabtay oo khilaafka halkiisi uu yahay, xildhibaanadana loo diidayo inay Baydhabo tagaan. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto hay-adda hawada caalamka maamusha ee loo soo gaabiyo ICAO, taasi oo la filayo inay tallaabo ka qaado dowladda Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in la celiyo ama sidii hore lagu celiyo maamulka hawada oo dowladda Soomaaliya gacanteeda laga bixiyo, taasi oo fadeexad ku noqonaysa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya hadda waxay hawada u adeegsanaysaa awood, iyadoo siyaasad ka dhigtay qofkii ay rabto ama shaksigii ay doonto ayay ka reebaysaa diyaaradaha, hawadana ay ka celinaysaa, ciddii ay doontana waa ay u fasaxaysaa. Inkastoo taasi ay muhiim tahay oo dowladdu ay samayn karto, awooddeedana ay leedahay, laakiin haddana in siyaasad gaara laga dhigo oo loo adeegsado dadka aad ayay uga xun yihiin. Waxyaabaha kusoo kordha dacwadda lagu gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa halkan ayaad kala socon doontaan.
Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markanna dowladda Talyaaniga ayaa joojisay fiisaha Shangahayga loo yaqaano ee laga bixin jiray safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Go-aanka hakinta fiisaha oo ah mid si deg deg ah u dhaqangelaya ayaa wuxuu si weyn u saameynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo markii hore ku tiirsanaa safaaradda Muqdisho si ay u helaan dalkugalka Shangayga ee ay ku tegi karaan Talyaaniga iyo dalalka kale. Safaaradda ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda X ee horey loo yaqaanay Twitter waxay ku sheegtay in la hakiyey dhammaan codsiyadii ay soo gudbisay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Fadlan waxaa la ogeysiinayaa in safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ay si deg deg ah u joojisay bixinta dalkugalka ee Shangahayga loo yaqaano ee dhammaan codsiyada ay qabato safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir safaaradda Talyaaniga ee Nairobi, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Safaaraddu ma shaacin sababaha loo hakiyey bixinta fiisahan, iyadoo aan la ogeyn goorta iyo haddii ay dib u bilaaban doonaan adeegyadii fiisaha ee safaaradda Muqdisho. Talyaaniga ayaa ahaa dalka keliya ee Yurub ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u oggolaaday inay si toosa Muqdisho uga dalbadaan fiisaha Shangahayga loo yaqaano. Hakintan ayaa noqon doonta caqabad weyn oo soo food saartay ardayda, ganacsatada iyo qoysaska booqanaya Yurub, maadaama dalkugalka Shangahayga uu fududeeyo isku socodka 70 iyo waa 72 waddan oo Yurub ah, wuxuuna doorka Talyaanigu ku leeyahay bixinta adeegan uu ahaa Soomaalida mid aada muhiim u ah. Ugu dambeynna haddaan eegno, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, haddana ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee IGAD, Maxamed Cabdi Waare, oo dhowaan si weyn loogu dhaleeceeyey khudbad uu ka jeediyey magaalada Garoowe, taasi oo uu uga hadlay xiisadda u dhexaysa wadamada Itoobiya iyo Masar. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeediyey Garoowe ayaa taageeray Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna sheegay inuu ku raacsan yahay hadalka uu yidhi ee ka dhanka ah imaatinka Masar. Inkastoo dhaliilo badan uu la kulmay Waare warkiisii, laakiin aniga waan ku waafaqsanahay, waa xaqiiqo jirta in meeshaasi ay wax ku socdaan, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Waare oo ka qayb galay shir sanadeedka nabadda ee BDRC ayaa dhowaan si aan gambasho lahayn waxa uu uga hadlay loolanka Itoobiya iyo Masar ee Soomaaliya, kaasi oo sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuuna sheegay in labada dal ee Itoobiya iyo Masar aanay wax dan ah u haynin Soomaaliya, waxaana uu si weyn uga hor yimid in xilligan Masar lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho, isaga oo su-aal ka keenay halkii ay jirtay 30kii sano oo ay burburka ku jirtay Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare arrintan fadeexad culus ayuu kala kulmay, iyadoo dowladda Soomaaliya laga codsaday inay ninkan ay tallaabo ka qaado, maadaama uu dowladda Soomaaliya u joogo IGAD, islamarkaana xil sare uu ka hayo. Lama oga nooca tallaabo ee laga qaadi doono madaxweynihii hore ee maamulkii Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Lama oga xaalka siduu noqon doona, laakiin waxyaabaha soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Sidaad ogtihiinna, xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya meeshii ugu xumayd ayay maraysaa, Masarna qayb ayay ka tahay, iyadoo Soomaaliya ay heshay hubkii ugu badnaa oo dhowr habeen ka hor Muqdisho laga soo dejiyey. Masar iyo Soomaaliya waxaa ka go-an inay la dagaalamaan dowladda Itoobiya, halka Itoobiya dhankeeda ay doonayso inay isdifaacdo, iyadoo hadda wax kasta ay kala caddaan doonaan marka sanadkan uu dhammaado oo dhowr bilood oo keliya ay ka harsan tahay lana gaaro 2025-ka bisha Janawari. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV, daawadayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Sahanka TV oo fura gambaleelka si wararkeen aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.